Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena koowaad. Waa barnaamijkii subaxnimo. Saakay waa Axad, taariikhdu waa 15-ka Maarso 2026. Qodobo muhiima ayaan saakay barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii maalmaha laysla dhex marayay ee sheegayay in la dilay Netanyahu ayaa hadda waxaa kasoo kordhay war cusub. Talow ma nool yahay mise waa dhintay? Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga soo saaray ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa goobihii shidaalka Imaaraadka oo dukum daakum laga dhigay, dabkii oo isqabsaday meel kasta, Imaaraadka oo sheegay inay la tacaaleen dabka, qaybo ka midana ay damiyeen. Haddaba sidee wax u jiraan? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Iiraan oo soo bandhigtay laba diyaaradood oo mid loo ekaysiiyey midda iyadu ay samayso ee daroonka ah, waxayna sheegtay diyaaraddaasi koobiga ah inay tahay midda ugu badan ee lagu garaacayo wadamada Carabta, oo la sheegayo in Iiraan ay weeraradaasi soo qaaday. Haddaba sidee wax u jiraan? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Iyo Israa'iil oo xalay iyana dab laga kiciyey bartamaha Israa'iil ilaa magaalada Talaabiib ayaa lasoo sheegayaa in duqaymo culus ay ka dhaceen, guryo fara badanna ay ku gubaaba'een oo ay ku gubteen. Qodobadaas ayaynu saakay barnaamijkeenna ugu horeeya ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii koowaad. Waa barnaamijkii ugu horreeyey saakay oo Axada aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkan oo waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo aada muhiim u ah, waxaana ka mid ah, sida aan idiin sheegay, qodobka muhiimka ah: ma nool yahay Netanyahu mise way la tagtay oo waa dhintay? Wararkii ugu dambeeyey sheekada maalmaha laysla dhex marayay, wararkii ugu dambeeyey ayaanu halkaa idinkaga soo gudbin doonaa. Laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa xalay mar kale ayay waxay u ahayd Israa'iil habeen kale oo ciriiri ah. Gantaalaha Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay ku daadanayeen bartamaha ilaa magaalada Talaabiib, ilaa dhanka Casqalaan iyo Xayfa. Xisbullah ayaa dhankeeda iyaduna waday weeraro ay ku qaadaysay goobaha fariisimada iyo talisyada ciidanka Israa'iil. Haddaba xaaladdu waxay u muuqatay xalay mar kale mid kala carar iyo cabsi la soo daristay Yuhuudi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey saakay laga qoray sheekada ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba jariirada la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxda Israa'iil ayaa saakay waxay qortay ayaa la leeyahay in markaasi warbixinno dhinaca amniga ay heshay ay ku caddaynayso in Iiraan ay riday 400 oo gantaal oo nooca balastiga ah oo ay Israa'iil dhankeeda keliya usoo riday.
Haddaba waxaa la sheegayaa joornaalka Haaretz inuu leeyahay warbixinada amniga aynu helnay waxay muujinayaan in 400 oo gantaal ku dhowaad ay Iiraan kusoo weerartay Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in tan iyo markii dagaalka uu bilowday meelo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil ay gantaalahaasu ku dhaceen. Waay 400 oo gantaal goor way xisaabiyeen? Kaal sheeg, xisaabay haystaan. Waxay leeyihiin maalinkuu dagaalka bilowday ilaa hadda Israa'iil keligeed 400 oo gantaal u dhuftay. Iska daa saldhigyadii Maraykanka wixii loo qeybiyey iyo wixii kale. Waxay leeyihiin waxa kan gantaaloodu ma dhammaadaan miya? Sheekadu 2 toddobaadee sii socotaa, sidee wax u jiraanay leeyihin. Marka Israa'iil way ishayn weysay oo maaragtay sheekadii way ku adkaatay, xaalkiina wuu ku kululaaday. Haddaba markaan idin tuso mar kale, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay fariin deg dega u dirtay oo ay gaarsiisay Washington inay kasii dhammaanayaan oo ay baaba'ayaan gantaalaha looga hortago oo ay Israa'iil ay haysatay. Waxayna u sheegtay inay tahay in gantaalo lala soo gaaro, maxay Israa'iil. U fiirsada, Israa'iil waa isdhiibaysaa mar dhow. Waataan hadda ka hor barnaamijyada intaan soo wadnay aan ku sheegnay 5 ilaa maaragtay 4 ilaa 5 toddobaad kadib annagu waxaan ku dagaalana ma hayna inay yidhaahdeen. Xaaladii marka wixii la filayay waxaan ahaynaa soo baxay. 2 toddobaad 400 oo gantaal iyagaa sheegtay ayaa nagtana looga saaray dheh. Wixii aan hayna marka meeshaasayba ku dhammaadeen, waa naaqiseen, naaqsiyaa ku dhacay. Waa gantaalihii oo waxa looga hortegayay ma hayno, Maraykan naga soo gaar. Macalinka weyn muxuu leeyahay? Anaa taydii ay haysataa uu leeyahay, maraakiibtayda wixii aan ku difaacayay iyo saldhigyadeedii iyaguna gabaabsi. Maxaa la sameeyaa? Dowladihii Yurub oo layska weynaysiinayay Trump ayaa hadda la baryayaa. Ingiriiska wuxuu yidhaahdeen waxaan diraynaa diyaarado ka hortaga diyaaradaha daroonka iyo gantaalaha iyo waxa kan ka hortaga ayaanu ku caawinaynaa saaxiibadeenna gobolka. Marka saaxiib kale ma jiro, Carabta waa uun lasaga soo darayaa, laakiin Israa'iil la rabaa in la difaaco. Waa tii Faransiiska horey uu yiri isaguna maraakiibaan dirinay oo saaxiibadeena lagu difaacayo. Waxaasoo dhan marka iyadii in lagu difaacaa la rabaa. Marka xaalkuna halkaasuu marayaa saakay, xaaladdu marka way kululaataa la leeyahay. Sheekada Netanyahu way noo soo socotaa, laakiin markan war kaloo muhiimaan ka hormarinaynaa, aada xasaasi u ah. Haddaba warkan waxaa la sheegayaa duqaymihii ugu dambeeyey Imaaraadka ayaa loogu roonaaday dhanka Carabta. Goob shidaalka ku saabsan ayaa dabku isqabsaday, jugtaa laga geliyay Imaaraad. Waxaa la leeyahay waa qolada ugu badan ee maaragtay jugta ka gelisa, jugta laga geliyey Carabta marka la yidhaahdo Khaliijka. Markii hore Qadaraa badnayd, laakiin hadda Imaaraadkii ayaa si fiican loo garaacaya, waayo waxaa la ku eedeynaysaa Iiraan meelihii ugu dambeeyey laga soo weeraray Iiraan, gaar ahaan jasiiradii ee ugu dambeysay la weerarayay ee Iiraan shidaalka ka dhoofiso, in maaragtay dhanka Imaaraadka looga yimid. Haddaba Imaaraadkii markaa isaguna ciqaabtii ayuu la kulmayaa. Aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey saaki. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay xafiiska warfaafinta u qaabilsan Abu Dhabi ayaa wuxuu sheegay in la xakameeyey dab xoog leh oo ka kacay deegaanka la yidhaahdo warshad shidaalka soo saara ee la yidhaahdo Barawiis meesha la yidhaahdo. Waxaana la sheegay in halkaa dab xoog leh uu ka kacay. Haddaba dabkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay diyaarado daroona oo lagu weeraray halkaas mandiqada la yidhaahdo Arruwiis. Dabkiia marka kacay, nimankii Imaaraadka iyaguna qayladoodaa yeeraysa. Mid kalea marka soo baxday laleeyahay diyaaradaha droniska ah ee Iiraan ay wax ku weerarayso kuwo kaloo kuwa Iiraan loo ekeysiiyey ayaa ku dhex jira, oo Maraykanka iyo Israa'iil iyaguna ay ku dhex darsanayaan Carabta in jugta laga geliyo. Nin khabiira oo Carab ah oo la wareysanayay ayaa wuxuu ka digayay in laga yaabo in weerara xataa lagu qaado xaramka oo Israa'iil iyo waxaas iyo drones inta soo diraan yidhaahdaan Iiraan waayo, muslimiinta si loo kiciyo. Arrintaana waa laga digayaa, waxaa leeyahay waa in laga feejignaadaa. Marka Iiraan hadda waxay soo saartay droniskeedii mid kale oo loo ekeysiiyey asaga oo weerarada dhinac uga jira. Iiraan marka waxay tiri annagu daroonkaas annagu ma lihin, la socda haddaba keenna ha moodinina. Meeshaan dad badana kala adeeganaya tiri, dad badanaa la rabaa dagaalkan in la soo geliyo.
Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Iiraan waxay tidhi ciidamada Maraykanku waxay koobiyeynayaan diyaaradaheenna daroonka ah, waxayna ku bartilmaameydsanayaan dowladaha dariska ah. Haddaba sidaa arkaysaan marka sawirka, labada diyaaradood ayaa laysbarbar dhigayaa, oo midna ay tahay midda saxda ah ee Iiraan ay leedahay, midda kalena loo ekeysiiyey midda Iiraan, oo markaa weerarada la sheegay in ay halkaa ka fulinayaan oo weerarada ay wax ka qaadayaan. Ma ujeedaa? Marka waxay leeyihiin diyaaradaheeniyaa la koobiyeynaya, waa loo ekeysiinaya. Waxaa leeyahay diyaaraddan tii Iiraan waayo, sidoodii oo kale u sameeyeen. Marka meesha howlo badanaa ka socda. Waa tii Turkiga uu lahaa annagu hawadeenna waa difaaci doonaa, laakiin lugtana looma gelin doono dagaalkana, lakuma riixi doono yiri. Wax danooyin badanaa laga leeyahay dagaalkan inaan galnaa la rabaa, laakiin annagu waa ka fiirsanaynaa, ma galaynu dhahay, laakiin hawadeenna iyo dhulkeenna iyo waa difaacaynaa si aan dadkiina soo weeraraya noocay rabaan ha aadayn. Marka baaritaanna wuu socdaa. Marka sheekadaasu marka iyadana isku dhex karaysaa la yidhahdaa. Alaabta Carabta jugta keliya kuma hayaan awlaadda iyo Iiraan ee alaab kalea loo dhexgeliyey. Marka laga yaaba meelaha shidaalka iyo waxa kan muhiimka ah kulli la burburinayo, la qarxinayo, inay alaabtan drones la iska leeyahay. Daroonka galay yaa yaqaana? Haddii burburkeeda la arkana wuxuu u egyahay tii Iiraan oo kalea loo sameeyey, naqshadaasaa loo sameeyey. Marka Iiraan way ka digaysaa, waxay leedahay ka feejignaada, daroonada qaar annaga ma lihin meesha dhex socda. Waa tii hadda ka hor waddanka deriskala ah Iiraan, Azerbaijan, daroonana laku weeraray dheheen ee Iiraan tiri annaga ma aha. Marka sheekooyin badanaa marka halkaa ka jira oo xaaladdu sidaasay u kacsan tahay. Waa tahay qodobkii marka muhiimkaan u imaano. Ninkii Netanyahu ahaa ma nool yahay mise waa dhintay? Waxay noqotay su-aal la aada laysu weydiiyo. Warbaahinta, gaar ahaan social mediaha, waxaa dhex yaacaya waxaasoo warar ah, video AI oo looga shakiyey oo lix farood leh, kan waa isagoo burbur hoostiisa meelaa nin isaga u eg laga soo saarayo. Waxyaabo badan ayaa social mediaha qabsaday. Laakiin warbaahinta waaweyn sida Aljaziira iyo kuwa waaweyn ee maxay uga gaabsanayaan inay arrinkaa ka hadlaan? Marka nin khabiira oo la wareysanayay wuxuu yidhi warbaahinta waaweyn warka iyagu ma samayn karaan hadduusan meesha wariye u joogin ama xogtii aysan helin, ma samayn karaan. Wax meelaha socdana lagama sheekayn karo. Laakiin waxaa loo baahnaa, ayuu leeyahay ninka suxufi horuu ahaa, wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay labada qolo ee dagaalamaysa qoladii falka geysatay inay xataa shaki muujiso, tiraahdo weeraradeenii ugu dambeeyey waxaanu u malaynaynaa in ninkaa aynu ku khaarijinay ama ku dhaawacnay, inay yidhaahdaan, sida Trump iyo Netanyahu markii Aayatullaahiga bilowgiiba ay sheegayeen. Hadda wiilkiisa waa la dhaawacay, Trump wuu sheegayaa, waxaasoo dhan wuu ka hadlayaa. Laakiin Iiraan dhankeeda ayaa warbixinada idaacadaha waaweyni inay ka qaataan ay ahayd, ay markaa sii falanqeeyaan. Laakiin Iiraantii ayaana ka hadlin weli oon dhihin ninkii waa ka takhalusnay ama ninkii waa dhaawacnay ama ninkii shakiyaa nooga jira meel uu ku jiraa nagta ka saarnay. Weli ma laga hayo madaxda waaweyn ee Iiraan, madaxweynaha iyo raggan taliyaasha, wasiirka arrimaha dibadda lagama hayo. Marka wuxuu yidhi warbaahinta waaweyn sidaasay marka uga gaabsatay. Marka markii Iiraan dhankeedii warbixino badan laga waayey ayaa xalay waxaa la waraystay xafiiska Netanyahu. Xafiiska Netanyahu ayaa wariyaal weydiiyeen, waxay idhahdeen kaalay, odagu ma dhintay mise waa nooli? Ma dhaawacmay? Sidee xaalkiisu yahay? War kama haynee. Fiidiyoyada meesha la wadwado oo ninka lix farooda loo sameeyey, kanaa loo sameeyey, asaga maha, AI lagu sameeyey, waxaan maxay yihiin? Ka hadlaa la yidhi. Waxaan waa tahay. Haddaba marka jariiradda la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qortay saakay xafiiska Netanyahu ayaa ka hadlay arrinta la leeyahay waa la dilay Netanyahu, waxayna xafiisku beeninayaan wararkaa laysla dhex marayo, waxayna ku tilmaameen inay yihiin warar been ah sida xafiiska Netanyahu uu leeyahay. Haddaba jariiraddu waxay leedahay xafiiska Netanyahu oo arrintaa wax laga weydiiyey xalayta oo Sabdi ahayd ayaa waxa uu sheegay wararka ay warbaahinta gaar ahaan.
Baraha bulshada laysla dhex marayo in odaga la dilay ay tahay midaan waxba ka jirin. Wararkaas ayaa waxay sheegayeen qaar ka mida gantaalaha iyo sawaariikhda Iiraan inay ku habsadeen meel uu odaga ku jiray, sida wararka yaacaya ay sheegayeen. Haddaba xafiiska Netanyahu wuxuu ku adkaysanayaa inaanu jirin sheekada wararkaas, laakiin wariyaashu waxay ka codsadeen in odaga uu si buuxda u soo hadlo oo la yaqaano. Marka si aan AI iyo waxba looga shakinin, odagu shir jaraa'id ha qabto ama ha hadlo haddaysan waxba gaarin. Aaway odaga? Ma dhaawacan yahay? Aaway? Shaki fara badan. Marka shakiga waa weynaada, ogaada xafiiskiisii u tegay. Odagii keenaan leeyahay wax cad oo muujinaya inuu dhintay, inuu nool yahay keena. Ma ujeedaa? Marka wariyaasha marka waxay leeyihiin Iiraan dhankeeda ayaa warka ugu weyn laga sugayay. Madaxdeeda maalin walba way hadlaan. Wasiirka arrimaha dibadda wuu hadlaa, madaxweynaha wuu hadlaa, taliyaasha ciidamada way hadlaan, guddoomiyaha baarlamaanka wuu hadlaa. Ee waxaa la rabay sida nimankanba ay halkaa wax u sheegayaan inay iyaguna wax iska sheegaan. Markaas wariyaashu toosay u qaadan lahay, waxay dhihi lahayn wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa shaki ka muujiyay odaga in la dilay, kan tafaasiil iyo sheekaa la geli lahaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay adikaa waxaa samaynaya, xaggee warka ka keenteen? Wariyaal maa idiin jooga? Ayaa kasoo xigateen? Marka sheekada marka idaacadahan waaweyn, gaar ahaan Aljaziira, waxyaabaha aanu ku aaminsannahay wararkooda waxaa ka mid ah warar aan la taxliilin oo aan laga fakarin ma la soo gudbinayo. Si aad u hesho marka war xaqiiqa, war kuwa reer galbeedku, dee reer galbeedku waxay rabaan iska sheegaan, laakiin iyaga reer galbeedna maaha, waa telefishin Carabi leedahay. Haddii wax qalad ay sheegaan, maxkamada lala fuulayaa, dhibaato waxbaa ku dhacaya. Marka aaday uga fakaraan. Marka sidaasaa marka Aljaziira muhiim u tahay dagaalada inaynu wararka ka qaadano. Waa sida aniga ila tahay, adinkuna fakarkiina, aragtidiina waad dhiiban kartaan. Qadar xayeysiisa kadib, dowladda Switzerland oo la sheegay inay si xun u gashay Trump iyo maamulkiisa. Switzerland maxaa dhacay dana? Sheekaan idinkaga haya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Axada. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda Switzerland ayaa ka hor timid laba codsi oo maamulka Trump ay weydiisteen. Labada codsi maxay yihiin? Diyaaradaha Maraykanka ee u socda Bariga Dhexe inay maaragtay kuwa dagaalka waaye inaysan dul mari karin hawada Switzerland, ayna ku soo degi karin oo shidaal iyo waxba ka qaadan karin. Dowladda Switzerland waxay leedahay siyaasad yaab leh. Waxaa la yidhahdaa siyaasadda dhexdhexaadnimada la yidhahdaa. Annagu adduunkan wax kastoo ishaysta dhexdhexaadaan ka needheen. Laba gaashaanbuura markay jiri jirtay, Warsaw iyo NATO, iyagu dhexdhexaad waayo. Annagu wax kasta dhexdhexaadaan nahay. Marka laba isdagaalaysa annagu shaqo kuma lihina dheh. Diyaarad dagaal u socoto, qolo kale la dagaalaysa, maxay hawadeenna u mareen? Maxay ugu soo degayeen? Maraykan waxaagala noqoneen. Annaga dastuuraa noo qoran, nadaamaa noo qoran, nidaamkeenna ma burineen.
Odaga markii hore waa la diiday, kadib wuxuu isku dayay inuu handado, haddana mar labaad, mar labaadkiina waa diiday Switzerland. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka ee wargeyska Alqudus wuxuu leeyahay dowladda Switzerland way diiday laba dalab oo Maraykanka kaga timid in markaa hawadeeda diyaaradaha dagaalka Iiraan ku qaadaya ay isticmaalaan oo ay maraan. Ma jirtee dheheen, annaga dastuuraa noo dhakan, dhexdhexaadaan nahay, dowlad dhexdhexaada adduunkana looga yaqaanaa. Siyaasadaas aan qaadanay waxaa leeyahay siyaasadda dhexdhexaadnimada, wixii isdagaalaa shaqa mu kuleeyahy. Marka sheekadaasu halkaasi iyaduna maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa saakay warbixinadii aan idinsugu soo dubariday. Barnaamijkeenii ugu horreeyay saaka ayuu ahaa oo Axada, waa barnaamijkii koowaad. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddii aad nagala socoto YouTube-ka aada cusub tahayna, subscribe baa ka iloobin si aad noola joogto, Facebookana follow garayso. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.